Arrin mucjisaa oo xag rabbaani ka timid, wax kaloo ka sheegi kara ma lahan. Laakiin Ilaahay asaga jannad fardows Allah ugu bishaareey, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka tuuganayna tanoo kale xaafadayna ku soo noqon mar kale. Laakiin waa arrin qiiro leh, aad iyo aad aa uga naxay, aad iyo aad aa uga naxay Cabdiraxmaan. Maxaba ma annaga ma haddaa maqlaynaabo, maba oginbo, laakiin aad iyo aad aa uga naxa wallaahi. Saan ku soo baxa xataa ma aqaano aniga, ma arkin waayahan. Iiddii dharka tasha iigu dambeysay, sidii wixii ka dambeeya ma arkin. Laakiin aad iyo anoo xaafadda la deganaaba gurigaba ka soo bixi.
Ka dukaankeen saa ku jibinay. Marka arrintaanaan la kulanay aad naxdinta u leh wallahi. Kulley warqadda war badan kumaba qornaynba. Ani laba gabdhood aan dhalaa jirto oo rawdi iyo wax saasaa la yidhaahdo, halala socda bes. Wallahi waa gan. Kulley waxaan hadda warka aan ma maqlay, arrin familia la sheegayaa. Dee in la qasbay xataa la deldelay oo si pressure la saaray xataa aad uma garan karno, oo wax waa la samayn karaa moogtaha laftirkeeda. Inkastoo dukaanka hoos uga xirna, in furaha laga koobisto iska suuragala oo iska ay tahay accident inay tahayna waa macquul, Allahu aclam. Laakiin anaga warqaddaasna waa aragnay, waan qoraalka fartiisana waa ahayd.
Raxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo boqolaal qof oo haween leh oo carruur leh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo mas'uuliyiin leh oo culamo leh nin qancinayay, oo anigaygan aan markhaati adduun iyo aakhira Ilaahay hortiisa ka caddaynaa inuu ixtiraamayey iyo caawinayo. Qof kasta oo degmadan deganna waa uu caawi jiray. Waa nin fiican oo dareen aan ku cabiri kara ma laha. Waxaan leeyahay nin aabba oo carruur leh waaye. Waxaa lay sheegaa problem family inuu yahay. Aniga ma ihi investigation, laakiin waxaan rajaynaynaa hay'adaha u qaybsan inay baari doonaan. Waxaa si jiro waxyaabo la dhex maraayo oo ah problem asaga qofka gaar u ahaa inuu ahaayaan aaminsannahay. Waxaan leeyahay mar labaad, Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo cid walbaa qaadala. Qof kasta oo dadkan idinku hareeraysan ama xaafaddan degan waa qaadala'yahay, hadduu mas'uul yahay, hadduu yahay nin caadi, hadduu culamo yahay, hadduu haween yahay, qofna ma qaadan karo dhacdadan dhacday. Waxaan leeyahay mar labaad, waxaan rajaynayaa inaysan mar dambe ku dhicin qof sidiisoo kale oo la jecel.
Meeshaan oo maqaayadan agteeda way ku gubtay. Kadib halkaan uu soo guuray ninkan, maasha Allah. Wallaahi dadba waxay ku sheegayaan, aniga ninkan waa u yaraan 3 habeen ka hor ay iska dambeeyay aragtidiisaba. Marka ninkan waxaa waaye nin horta salaadiisa aad u fiican oo jameecada laga waanino ahay, masaajidka jameecada aan ka bixin. Inkastoo muddadan hadda ninkan alaana la sheegaya, aniga muddaan ka saayay oo yaraan 4 bilood 5 bilood ka hor camal ninka keligiisa isla hadli jiray oo maskaxiyan inuu dadba waxay sheegayaan, laakiin halaan ka ogaayay maskaxiyan uu sheekaysan jiray. Oo hadda 3 habeen ka hor geedkaasaan iska dambeeyay oo asoo taagan oo yaraan 6 saac ilaa 6 saac bar camal ay ahayd. Aniga meeshaan shaax iyo baashaal usoo doontay. Marka ninka walaa halaan ka saalaas waaye, aqoon dheeraad saas iskuma sii liin, laakiin intaa isku baranay oo yaraan muddo sanado waa iska seenaa. Wax dhibna kuma arkin. Nin dagaal badan ma ahayn, nin degan oo ahay, dadkana aad iskaala aad ula jecel oo la sheekaysto. Marka waa maskaxiyan le waa mogiya, wax kaloo hadda aan ka sheegi kara ma jiro.
Arrin mucjisaa oo xag rabbaani ka timid, wax kaloo ka sheegi kara ma lahan. Laakiin Ilaahay asaga jannad fardows Allah ugu bishaareey, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka tuuganayna tanoo kale xaafadayna ku soo noqon mar kale. Laakiin waa arrin qiiro leh, aad iyo aad aa uga naxay, aad iyo aad aa uga naxay Cabdiraxmaan. Maxaba ma annaga ma haddaa maqlaynaabo, maba oginbo, laakiin aad iyo aad aa uga naxa wallaahi. Saan ku soo baxa xataa ma aqaano aniga, ma arkin waayahan. Iiddii dharka tasha iigu dambeysay, sidii wixii ka dambeeya ma arkin. Laakiin aad iyo anoo xaafadda la deganaaba gurigaba ka soo bixi.
Ka dukaankeen saa ku jibinay. Marka arrintaanaan la kulanay aad naxdinta u leh wallahi. Kulley warqadda war badan kumaba qornaynba. Ani laba gabdhood aan dhalaa jirto oo rawdi iyo wax saasaa la yidhaahdo, halala socda bes. Wallahi waa gan. Kulley waxaan hadda warka aan ma maqlay, arrin familia la sheegayaa. Dee in la qasbay xataa la deldelay oo si pressure la saaray xataa aad uma garan karno, oo wax waa la samayn karaa moogtaha laftirkeeda. Inkastoo dukaanka hoos uga xirna, in furaha laga koobisto iska suuragala oo iska ay tahay accident inay tahayna waa macquul, Allahu aclam. Laakiin anaga warqaddaasna waa aragnay, waan qoraalka fartiisana waa ahayd.
Raxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo boqolaal qof oo haween leh oo carruur leh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo mas'uuliyiin leh oo culamo leh nin qancinayay, oo anigaygan aan markhaati adduun iyo aakhira Ilaahay hortiisa ka caddaynaa inuu ixtiraamayey iyo caawinayo. Qof kasta oo degmadan deganna waa uu caawi jiray. Waa nin fiican oo dareen aan ku cabiri kara ma laha. Waxaan leeyahay nin aabba oo carruur leh waaye. Waxaa lay sheegaa problem family inuu yahay. Aniga ma ihi investigation, laakiin waxaan rajaynaynaa hay'adaha u qaybsan inay baari doonaan. Waxaa si jiro waxyaabo la dhex maraayo oo ah problem asaga qofka gaar u ahaa inuu ahaayaan aaminsannahay.
Waxaan leeyahay mar labaad, Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo cid walbaa qaadala. Qof kasta oo dadkan idinku hareeraysan ama xaafaddan degan waa qaadala'yahay, hadduu mas-uul yahay, hadduu yahay nin caadi, hadduu culummo yahay, hadduu haween yahay, qofna ma qaadan karo dhacdadan dhacday. Waxaan leeyahay mar labaad, waxaan rajaynayaa inaysan mar dambe ku dhicin qof sidiisoo kale oo la jecel.
Meeshaan oo maqaayadan agteeda way ku gubtay. Kadib halkaan uu soo guuray ninkan, maasha Allah. Wallaahi dadba waxay ku sheegayaan, aniga ninkan waa u yaraan 3 habeen ka hor ay iska dambeeyay aragtidiisaba. Marka ninkan waxaa waaye nin horta salaadiisa aad u fiican oo jameecada laga waanino ahayn, masaajidka jameecada aan ka bixin. Inkastoo muddadan hadda ninkan alaana la sheegaya, aniga muddadan ka saayay oo yaraan 4 bilood, 5 bilood ka hor camal, ninka keligiisa isla hadli jiray oo maskaxiyan inuu dadba waxay sheegayaan, laakiin halaan ka ogaayay maskaxiyan uu sheekaysan jiray. Oo hadda 3 habeen ka hor geedkaasaan iska dambeeyay oo asoo taagan oo yaraan 6 saac ilaa 6 saac bar camal ay ahayd. Aniga meeshaan shaax iyo baashaal usoo doontay. Marka ninka walaa halaan ka saalaas waaye, aqoon dheeraad saas iskuma sii liin, laakiin intaa isku baranay oo yaraan muddo sanado waa iska seenaa. Wax dhibna kuma arkin. Nin dagaal badan ma ahayn, nin degan oo ahay, dadkana aad iskaala aad ula jecel oo la sheekaysto. Marka waa maskaxiyan le waa mogiya, wax kaloo hadda aan ka sheegi kara ma jiro.
Arrin mucjisaa wax xag rabbaani ka timid, wax kaloo ka sheegi kara ma lahan. Laakiin Ilaahay asaga jannad fardows Allah ugu bishaareey, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa tanoo kale xaafadayna ku soo noqon mar kale. Laakiin waa arrin qiiro leh, aad iyo aad aa uga naxay, aad iyo aad aa uga naxay Cabdiraxmaan. Maxaba ma annaga ma haddaa maqlaynaabo, maba oginbo, laakiin aad iyo aad aa uga naxa wallaahi. Saan ku soo baxa xataa ma aqaano aniga, ma arkin waayahan. Iiddii dharka tasha iigu dambeysay, sidii wixii ka dambeeya ma arkin. Laakiin aad iyo anoo xaafadda la deganaaba gurigaba ka soo bixi.
Ka dukaankeen saa ku jibinay. Marka arrintaanaan la kulanay aad naxdinta u leh. Wallahi kulley warqadda war badan kumaba qornaynba. Ani laba gabdhood aan dhalaa jirto oo rawda iyo wax saasaa la yidhaahdo, halala socda bas. Wallahi waa gan kulley waxaan hadda warka aan ma maqlay, arrin familia la sheegayaa. Dee in la qasbay xataa la deldelay oo si pressure la saaray xataa aad uma garan karno, oo wax waa la samayn karaa moogtaha laftirkeeda. Inkastoo dukaanka hoos uga xirna, in furaha laga koobisto iska suuragala oo iska ay tahay accident inay tahayna waa macquul, Allahu aclam. Laakiin anaga warqaddaasna waa aragnay, waan qoraalka fartiisana waa ahayd.
Raxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo boqolaal qof oo haween leh oo caruur leh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo mas-uuliyiin leh oo culamo leh nin qancinayay, oo anigaygan aan markhaati adduun iyo aakhira Ilaahay hortiisa ka caddaynaa inuu ixtiraamayey iyo caawinayo. Qof kasta oo degmadan deganna waa uu caawi jiray. Waa nin fiican oo dareen aan ku cabiri kara ma laha. Waxaan leeyahay nin aabba oo caruur le waaye. Waxaa lay sheegaa problem family inuu yahay. Aniga ma ihi investigation, laakiin waxaan rajaynaynaa hay-adaha u qaybsan inay baari doonaan. Waxaa si jiro waxyaabo la dhex maraayo oo ah problem asaga qofka gaar u ahaa inuu ahaayaan aaminsannahay. Waxaan leeyahay mar labaad, Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo cid walbaa qaadala. Qof kasta oo dadkan idinku hareeraysan ama xaafaddan degan waa qaadala'yahay, hadduu mas-uul yahay, hadduu yahay nin caadi, hadduu culummo yahay, hadduu haween yahay, qofna ma qaadan karo dhacdadan dhacday. Waxaan leeyahay mar labaad, waxaan rajaynayaa inaysan mar dambe ku dhicin qof sidiisoo kale oo la jecel.
Meeshaan oo maqaayadan agteeda way ku gubtay. Kadib halkaan uu soo guuray ninkan, maasha Allah. Wallaahi dadba waxay ku sheegayaan, aniga ninkan waa u yaraan 3 habeen ka hor ay iska dambeeyay aragtidiisaba. Marka ninkan waxaa waaye nin horta salaadiisa aad u fiican oo jameecada laga waanino ahayn, masaajidka jameecada aan ka bixin. Inkastoo muddadan hadda ninkan alaana la sheegaya, aniga muddadan ka saayay oo yaraan 4 bilood, 5 bilood ka hor camal, ninka keligiisa isla hadli jiray oo maskaxiyan inuu dadba waxay sheegayaan, laakiin halaan ka ogaayay maskaxiyan uu sheekaysan jiray. Oo hadda 3 habeen ka hor geedkaasaan iska dambeeyay oo asoo taagan oo yaraan 6 saac ilaa 6 saac bar camal ay ahayd. Aniga meeshaan shaax iyo baashaal usoo doontay. Marka ninka walaa halaan ka saalaas waaye, aqoon dheeraad saas iskuma sii liin, laakiin intaa isku baranay oo yaraan muddo sanado waa iska seenaa. Wax dhibna kuma arkin. Nin dagaal badan ma ahayn, nin degan oo ahay, dadkana aad iskaala aad ula jecel oo la sheekaysto. Marka waa maskaxiyan le waa mogiya, wax kaloo hadda aan ka sheegi kara ma jiro.